Al-Shabaab! Al-Shabaab! Terrorist! Terrorist! Al-Qaeda! Al-Qaeda!
In a secret location deep in the Somali bush.
Waxaana wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuure ay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu u barakeeyaa, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ah ha siiyo, inta guurdoonka ana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyne ha siiyo. Qof walba oo muuqaalka share-ta ku qabtaa siina la gareeya, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysan filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana Eebba uu dhaafaa, Jannatulfirdows laclaana Ilaahay uu ku casuumaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro. Waxaan dhammaanteen Allah subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay xanuunka uu ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaalana ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inuu Ilaahay gargaarkiisa iyo nasrigiisa uu siiyo. Rabbi subxaana wa tacaalana Soomaali meel walba ay joogto inuu Ilaahay u furo faraj khayr qabo. Waxaan eegi doonaa warar goordhow uu soo baxaya ayaa sheegaya in amiirkii guud ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, Sheekh Axmed Diiriye oo loo yaqaan Abu Cubayda, uu xilkii uu ku wareejiyey sargaal kaloo ka tirsanaa dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan sargaalkan hadda naqday amiirka guud ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, reerka uu ka soo jeeday iyo weliba xilalka uu ka soo dhex qabtay Al-Shabaab iyo qofka la magacaabay qofkii uu yahay. Haddaba muuqaalka si degan u daawo, lana sii wadaag saaxiibadaada. Taliska Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxay dhowaan barta Twitterka ay ku leeyihiin ay soo dhigeen in amiirkii guud ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, Sheekh Axmed Diiriye Abu Cubayda, uu xilkii uu iska wareejiyey kadib xaalad caafimaad oo soo wajahday Abu Cubayda. Waa sida taliska NISA lagu daabacay warbixinta ay soo qortay. Waxaana NISA sidoo kale ay sheegeen in xilkaasi loo dhiibay nin lagu magacaabo Abuukar Aadan. Waxaana hay-adda NISA ay sheegtay in loolan adag uu dhex maray Mahad Karate oo ah madaxa amniyaadka ee dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale hogaamiyaha guud ee dagaalyahanada Al-Shabaab, Axmed Diiriye, taas oo ku wajahan cidda loo magacaabaya amiirka guud ee xarakada. Laakiin ugu dambeyntii Abu Cubayda uu ku guulaystay in xilkii amiirnimo uu u magacaabo Abuukar oo saaxiib dhow ay yihiin, kaasoo hadda loo magacaabay inuu noqdo amiirka guud ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Haddaba markaan kasoo tagno warka NISA, maxaa run ka ah warkan? Warar xoogaala iyo weliba ilo xoogaala oo muhiima ayaa inoo xaqiijiyey in amiirkii guud ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, Sheekh Axmed Diiriye oo Shabaabka u yaqaanin Abu Cubayda, inuu ka degay xilkii amiirnimo. Waxaana xilkaasi uu ku wareejiyey saaxiibkiis rumaad, kaas oo lagu magacaabo Abuukar Aadan, islamarkaana Shabaabka ay u yaqaanin Sheekh Cabdulaahi Garweyne. Waxaana Sheekh Cabdulaahi Garweyne ama Abuukar Axmed uu aan iraahday Abuukar Aadan uu ka soo jeedaa beesha Gaaljecel, waxaana ka mid ahaa xubnaha xiliyadii ugu dambeeyey awoodda ugu badan ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iska leh. Abuukar Aadan Sheekh Cabdulaahi Garweyne, hogaamiyaha cusub ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika, wuxuu hadda ahaa xogayaha guud ee gaashaandhigga ama taliyaha guud ee ciidamada dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaana Sheekh Abuukar Aadan ama Sheekh Cabdulaahi Garweyne hoos imaan jiray dhammaan ciidamada dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, wuxuuna sidoo kale uu ku magacaabnaa ku-xigeenka guud ee amiirka dagaalyahanada Al-Shabaab, oo wuxuu ku xigay Abu Cubayda, hogaamiyaha hadda shaqada ka tagay ee Axmed Diiri ee la sheegay in xaaladda caafimaad ee soo wajahday. Sheekh Abuukar Aadan Cabdulaahi Garweyne wuxuu soo qabtay xilal kala duwan uu ka soo dhex qabtay gudaha dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, sida guddoomiyaha gobolka Hiiraan ama waadiga walaayada Hiiraan, waadiga walaayada Jubbooyinka ama guddoomiyaha gobolada Jubbooyinka. Wuxuuna sidoo kale soo qabtay xilal kala duwan, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka sida wanaagsan u yaqaan Sheekh Abuukar Aadan ama Sheekh Cabdulaahi Garweyne. Master Garweyne wuxuu sidoo kale xilal kala duwan uu ka soo qabtay xarakada intii uu noolaa hogaamiyihii Al-Shabaab ee Maraykanka ay dileen, Sheekh Cabdiraxmaan Abu Zubeer oo loo yaqaan Axmed Cabdi Aw Maxamuud Godane. Waxaana hadda Sheekh Abuukar Aadan uu ku guulaystay inuu noqdo hogaamiyaha guud ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ama amiirka dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sheekh Abuukar Aadan ayaa dadka sida weyn u yaqaan waxay sheegayaan inuu yahay shakhsi aad u afgaaban, af macaan, islamarkaana soo jiidasho leh markuu la kulmayo beelaha. Waxaana sidoo kale la sheegay inuu xaliyey khilaafaad soo kala dhex galay qabiilada Soomaalida iyo dagaalyahanada Al-Shabaab, sida beesha Xawaadle, Gaal Jecel iyo beelo kale oo Soomaaliyeed oo dagaalo kula galay gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Waxaana arrintaasi galay xalintooda Sheekh Abuukar Aadan oo xal ka keenay beelahaasi dagaalyahanada Al-Shabaab xurgufta ay dhex martay. Sheekh Abuukar Aadan Sheekh Cabdulaahi Garweyne waxaa la sheegay inuu sidoo kale yahay aqoon-yahan xagga shareecada Islaamka ku takhasusay, wuxuuna ka baxay jaamacad ku taal dalka Yemen, sida ay noo sheegeen dadka sida weyn u yaqaan. Waxaana Sidoo kale dadka sida fiican u garanaya Sheekh Abuukar Aadan, Sheekh Cabdulaahi Garweyne, hogaamiyaha cusub ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, ay sheegayaan in qudhiisa xanuunaad badan ay soo wajahaan mararka qaar, waxaana la sheegay inuusan ahayn nin aad u karti badan, islamarkaana wadi kara hoolaha marka la eego jiljilaaca badan ee uu leeyahay Sheekh Abuukar Aadan. Laakiin waxaa ku-xigeenka amiirka u magacaabay hogaamiyaha hadda xaaladda caafimaad kaga tagay howlihii Al-Shabaab uu u hayay ee Axmed Diiriye Abu Cubayda. Ninkan aan ka hadlayna, Sheekh Abuukar Aadan, waxaa la sheegay Sheekh Cabdulaahi Garweyne in asalkiisa uu yahay reer Buulo Burde ee Hiiraan, waana nin si fiican ay u yaqaanin dadka ku dhaqan degmada Buulo Burde, halkaasina ku lahaa madaaris islaami ah oo lagu barta shareecada Islaamka. Waxaana sidoo kale uu ka baxay, sidaan idiin soo sheegnay, jaamacad ku taal dalka Yemen. Haddaba goordhow waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalka rasmiga ah ee Sheekh Abuukar Aadan, hogaamiyaha guud ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, Sheekh Cabdulaahi Garweyne, madaxii hore ee gaashaandhigga ee dagaalyahanada Al-Shabaab, guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee Al-Shabaab, guddoomiyihii gobolada Jubbooyinka, haddana naqday amiirka guud ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in darajooyinkan ama darajadan sare ee xagga gaashaandhigga inuu naqday inuu u magacaabay Axmed Diiriye Abu Cubayda, oo saaxiib dhaba ay yihiin Sheekh Abuukar Aadan, oo hadda Abu Cubayda uu isku bedelay, uuna ku wareejiyey sandalada iyo xilkii Al-Shabaab ee uu hayay. Dhanka kale, Mahad Karate ayaa muddo wuxuu quudaraynayaa inuu noqdo amiirka guud ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Markii Maraykanka ay dileen hogaamiyihii Al-Shabaab Axmed Cabdi Maxamuud Awgodane Abu Zubeer, waxaa xilkaasi isku soo sharxay Mahad Karate, oo dadka yaqaan ay sheegaan inuu yahay nin qamarji ah, islamarkaana ku dheereeya dilalka. Waxaana Mahad Karate arrintaasi ka hor istaagay hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana xilkii loo dhiibay oo warqad qoran la yimid oo uu dardaaran ah uuna ka dardaarmay hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Abu Zubayr, Axmed Diiriye Abu Cubayda, oo isku xeeb ay ahaayeen Abu Zubayr, ayna ka soo wada jeedeen beesha Direed. Waxaana Abu Cubayda markuu yimid kadib loolan adag oo siyaasadeed sameeyey Mahad Karate iyo xulafadiisa, waxaana la dilay xubno badan oo Mahadkartaygu guruub ah, kuwaasoo ku baxay gacanta dagaalyahanada Al-Shabaab, qaarkoodna ku dhintay xabsiye Al-Shabaab ee maamulaan. Mahad Karate ayaa mar kale wuxuu damcay inuu noqdo hogaamiyaha Al-Shabaab oo hadda ah, laakiin wuu ku guuldaraystay, waxaana xilkaasi loo dhiibay Sheekh Abuukar Aadan ama Sheekh Cabdulaahi Garweyne. Wixii arrintan ku soo kordha haddaba halkan ka daabo si aad u heshid xogtii ugu dambeeyey iyo macluumaadkii ugu dambeeyey israaha qarsoon oo Soomaaliyana. Ku soo biir page-keena.